يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا لا.
العالمين، ثم الصلاة والسلام على رasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin. Waxaynu ka soo baxnay faraa'idkii dadkii ahlu faradka ku dhexlayay iyo tacsiibkii iyo xajbigii, intaasba waynu soo dhammaynay. Beydka 101, baabu miiraas iljaddi waalikhwa, aynu ka bilaabayna. Intaana marka guda gelin, wax su-aala miyay ka jiraan intaan soo maray hadda? Soo si fiican looma fahamsana intaan soo maray. So meel baa waxbaa su-aal baa waxaan la fahmin baa jira. Haye.
Xajbiga sheekh markaa ka hadlaynay Beytka waxaan ku jirnay beytka maxaa la dhahaa 90 iyo
Ha. Pageka
beytka lambarkiisa 94.
90 iyo
4 ama 93 ka bilaabay beytka
94. Waidaa akhadna fardahuna waafiyan asqadna awlaad alab bilbawaakiya. Haye.
Waxaa laga hadlaa walaalihii.
Akhawaadkii baa laga hadlaya, waa run, akhawaat shaqaad iyo akhawaat liab. Haye.
Akhawaadka oo shaqiiqaadka markay qaadanayaan thuluthaan,
Ha.
akhawaadkii abka may dhacayaan mise sudus ay helayaan?
Ma waa dhacaya sidii banaadki iyo banaat ibniga oo kale waa.
Hadday laakiin nisf heli lahaayeen, sudus ay heli lahaayeen miya?
Saxa wey, sax wey, exactly. Waa su-aal oo kale ma jirtaan malaynaya. Okay, waan ka gudbaya haddaan su-aal kale jirin. Baabu miiraasi iljaddi walikhwa, baabu miiraasi iljaddi walikhwa, beydka 101. Wanabtadi alaana bima aradnaa fi ljaddi waalikhwati id wacadnaa. Hore wuxuu usoo sheegay awowga iyo walaalaha axwaashooda, baab gaara baan kaga hadli doonaa. Wacdigiibu marka rabaa inuu halka fuliyo. Wanabtadi alaana bima aradnaa, hadda waxaan bilaabaynaa wixii aanu rabnay fi ljaddi waalikhwati ee awowga iyo walaalaha ku saabsanaa, id wacadnaa, mar haddaan soo ballan qaadnay. Fa alqi naxwa maa aquulu samca, waxaan kuu sheegi doono dhegta u raarici, si fiican u dhegeyso waxaan kuu sheegi doono. Fa alqi naxwa maa aquulu samca, waxaan ku odhan doono kuu sheegi doono dhegta aada ugu raarici. Awowga iyo markaa walaaluhu see wax u qaadan jireen? See wax u qaadan jireen? Markii hore laba inu kala qaybinay xaal axwaashiisa, soo ma hayn? Labadaasi maxay ahaayeen? Yaa hal qofuu si fiican u sheegaan rabaa. Haye.
Inuu joogo qof farad wax ku qaadanayo inuusan joogin.
Good. Inuu joogo qof ahlulfarad ah oo iyaga aan ahayn, awowga iyo walaalaha aan ahayn inuu joogo iyo inuusan joogin. Okay, haddii uu joogo qof ahlulfarad ah, awowgu muxuu se wax u wada qaadan jireen?
Labo labo.
Haye, hadduu qof ahlulfarada joogo, awowga walaaluhu se wax u wada qaadan jireen?
Casabo noqon markaas. Casabo.
Maxaa casaba ah?
Asaa kala dooran.
Awowga iyo walaaluhu se wax u wada qaadan jireen oo kusoo noqonaya hadaa cid kale waaye waxay yidhi. Haye, haye.
Khiyaar uu leeyahay.
Khiyaar maxaya buu leeyahay?
Inuu ثلث qaato mise inuu
Anigu mise ma rabo, wax cad baan rabaa, qof ii sheega.
muqaas inay kala qaybsadaan ama one third, one third.
Inuu muqaasamo kala qaybsadaan ama thulus uu qaato, saasaa saxa? Maya, waa la diiday arrinkaas, saas sax maaha leeyahay. Haye.
Muqaasama ama sudus ama thuluth.
Ama thulus, intaasna sax miyaa? Haye.
Waxaa weeye ama wuu la qaybsan karaa ama sudus buu qaadan karaa ama thuluth buu qaadan karaa baaqigiisa.
Haye. Haye. Very good, gabadhaasaa saxan, iyadaa dhamaystirtay. Yacni qofku haddii awowga iyo walaalo haddii ahlulfarad joogo, inuu sudus qaato oo isna ahlulfarad noqdo, maadaama ahlulfarad ay joogeen, option isku haysto.
Inuu sudus qaato, ahlufarad noqdo, iyo in haddii ay walaaluhu uga fiican tahay inuu la qaybsado oo walaalo badan meesha aysan joogin inuu muqaasamo galo, ama hadday uga sii fiican tahay xoolaha inta soo harto baaqiga markii ahlulfaradkii kale waxoodii la siiyo inuu thulus ka qaato. Thuluth maaha, waa thuluthulbaaqi, thuluthulbaaqi wa xoolaha inta soo hartay thuluskood inuu qaato, saasay ahayd. Okay, haddii marka awowga iyo walaalaha aysan ahlufarad la joogin oo keligood ay yihiin, waxa wax dhexlaya waa awow iyo walaalo keli ah, markaana muxuu ahaa xaalkooda? Ay gabadhaa dambe
Wuu la qaybsan karaa ama thuluthulmaal meelood meel.
ama labada option buu leeyahay, kii hadba u fiican. Waa saxan tahay inuu thuluthulmaal qaato, xoolahoo dhan thuluskood, iyo muqaasamo inuu galo, labada option buu leeyahay. Waa markii ahlulfarad aysan joogin. Markay ahlulfarad joogaanna sidii ahlulfaradka oo kale uu noqon karaa oo sudus buu qaadan. Wuxuu kaloo samayn karaa muqaasama, inuu la qaybsado hadday u fiican tahay, ama thuluthulbaaqi, hadba kii isaga u wanaagsan, saasuu yeeli doona. Warkaas waa cadi han male. Okay, tiibu marka hadda wuxuu leeyahay wajmac xawaashi alkalimaati jamca, yani faalqi naxwa maa aquulu samca, waxaan ku oran doono dhegta u raarici. Wajmac xawaashi alkalimaati samca, kalimaadkana yani atraafta, yani hadalka aan oran doono kalimaadka uruuri buu leeyahay, oo yaysan kaa kala fakanin, weel weyn u dhigo kalimaadkii, yaysan hadalku kaa fakanin, meel kale kaa aadin. Waxaan ku oranaya dhegta u raarici, yuusan hadal kaa kala tegin, yuusan kaa kala tegin. Waclam biana aljadda duu axwaali umbika canhuna cala atawaali. Waxaad ogaataa awowgu inuu xaalado badan yahay. Awowgu waa xaalado badan yahay. Xaaladahaasaan kaaga sheekeyn doonaa. Umbika canhuna cala tawaali, sidaan ay isugu xigaan ee soo socda. Kow, yuqaasimu alikhwata fiihina idaa lam yucid qasmu calayhi biladaa, lam yacud ilqasmu calayhi biladaa. Yuqaasimu alikhwata, walaalihii buu la qaybsanayaa wax, fiihina fi hadi alaxwaal, yani fiihinadaas axwaasha bay noqonaysa. Yuqaasimu alikhwata fiihina idaa lam yacud ilqasmu calayhi biladaa, haddii inuu wax la qaybsado walaalaha aysan dhib u keenayn, haddaysan dhib u keenayn walaalaha inuu wax la qaybsado, waa la qaybsadaa, waxbuu la qaybsadaa. Oo muqaasamadii inuu walaaloo kala noqdo haddaysan darar ugu jirin uusan xoolihii kaga yaraanayn, waxbuu la qaybsadaa. Fa taaratan yaakudu thulutha kaamilan, mar wuxuu qaataa awowgu thuluskii oo kaamil ah, in kaana bilqismati canhu naazilan, haddii walaalihii wax la qaybsigu la qaybsanayey uu thuluskii ka yar ku helayo. Haddii thulus inuu qaato iyo inuu walaalaha la qaybsado ay thulusku u fiican tahay oo wax qaybsigu uu thuluskii ka yar uu siinayo, markaa thulus buu qaadanaya. Fa taaratan yaakudu thuluthan kaamilan, thulus dhamaystiran, in kaana bilqismati canhu can thuluthi naazilan, hadduu wax wada qaybsigii thuluskii kaga hoos dhacayo. Waa goorma markaas? Marki goormo way xaaladaas? Markii ay joogaan ahlu farad ama markaysan joogin?
Markay joogaan.
Ya markay joogaan saasaa waa idinka diiday.
Markay joogin.
Thuluth kaamila ma qaato haddii ay ahlu farad joogaan, waa markaysan joogin waay, soo maha? Waa markaysan joogin. Fataaratan yaakudu thuluthan kaamilan in kaana bilqismati canhu naazilan. Isagii baa kuu sheegaya in lam yakun hunaaka duu sihaami, haddaysan ahlulfarad joogin. Hadduuba kuu sheegay in lam yakun hunaaka duu sihaami, haddaan ahlulfarad joogin. Marka labadii xaalo ee ahlufaradka markaysan joogin wuxuu ahaa muqaasama iyo thuluthulmaal, labadiiba kuugu sheegay halkan. Faqnac biiidaaxi can istifhaam, anaaba kuu caddeeyay, su-aal ba hay weydiin. Faqnac biiidaaxi can istifhaam, inaad su-aal weydiiso uma baahan, anaaba kuu caddeeyey buu leeyahy wixii oo kaa shaafiyey. Wa taaratan yaakudu thuluth albaaqi, marna muxuu qaataa thuluthulbaaqi. Goormo waye?
Markii ahlufarad kale ay joogaan, thuluthulbaaqi wixii soo hara bacda dawi lfuruudi waalarsaaqi, ahlufaradka kale waxooda marka la siiyo gadaashood wixii soo hara thulus buu ka qaataa. Wa taaratan yaakudu thuluth albaaqi bacda dawi lfuruudi waalarsaaqi, dadkii furuudda iyo arsaaqda u saaxiibka ahaa ee wax la siiyey. Haadaa waa goormuu thuluthulbaaqiga qaadanaya? Hada idaa kaanat almuqaasamatu tunqisuhu can daka bilmusaaxama, waa haddii inuu walaalkii la qaybsado ay ka yaraynayso thuluthulbaaqigii wuxuu qaadan lahaa. Inuu la qaybsado walaalaha oo walaal oo kale uu noqdo intuu heli lahaa baa waxay ka yar tahay thuluthulbaaqiga intuu ka qaadan lahaa. Hadda sidee ma fahamta? Ya qofkii sidee yidhi ma fahamtaan? Thuluthulbaaqigu hadday uga fiican tahay muqaasamada, maxaa laga wadaa? Inuu walaal oo kale iska dhigo oo walaalihii uu la qaybsado si siman, iyo inuu xoolaha ahlufaradka markay qaataan waxoodii inta soo haray uu baaqiga thulus ka qaato, waxaa u fiican thuluthulbaaqiga, markaas thuluthulbaaqi qaadanaya. Hadday muqaasamada u fiican tahayna muqaasamada ayuu qaadanaya. Haadaa yani thuluthulbaaqi wuxuu qaadanayaa idaa maa kaanat almuqaasama, haddii ay wax wada qaybsigii walaalaha uu la qaybsanayay tunqisuhu can daaka, awowgii ay hoos uga dhigayso thuluthulbaaqiga intuu ka heli lahaa bilmusaaxama. Musaaxama waxaa laga walaalihii baa badan, walaaluhu markay badan yihiin de nasiibku heli lahaa waa yaraanaya hadduu walaalnimo kula qaybsado. Hadday walaaluhu bataan nasiibku heli lahaa waa uu yaraanaya.
Maada maxaa u bood maada?
Ya
هذا إذا ما
hada idaa maa kaanat almuqaasama, maada waa masdariya, yani masdariya weyaan.
maada
Marka iyadu maaha naafiye, maaha, yani waa iska zaaid. Yani wuxuu rabaa inuu dhaho markii hada idaa kaanat almuqaasama, maada marka ka boodba, hada idaa kaanat almuqaasama waaba ka tegi kartaa gebigeeda. Hada ida kaanat almuqaasama tunqisuhu can daka bilmusaaxama. Wa taaratan yaakudu sudus almaali, wa taaratan yaakudu sudus almaali, marmarna wuxuuba qaataa xoolaha oo dhan suduskood buu qaataa. Walaysa canhu naazilan bixaali, awogu marnaba sudus wax ka yar ma qaato, marnaba sudus wax ka yar ma qaato, xataa ahlfarad haddaysan joogin. Hadduu arko inay baashii ahlfarad haddaysan joogin, thulus buuba qaadanayaa, buuba leeyahay. Marka muxuu sudus ku falayaa? Yani ahlfarad markay joogaan thulusulbaaqiga xataa haddii uu noqdo wax ka yar ama muqaasamadii sudus haday ka yaraanayso, wuxuu helaya hadduu sudusulmaal ka yaraanayo sudus buu mar walba qaadanaya. Markaa hadba kii u fiican. Okay, masale inaad dhistaan ma u baahantihin? Marka inaad dhistaan ma u baahantihin? Ya okay, zawj iyo jad iyo akhaweyn, um iyo jad iyo akh, labadaa masalo bal dhis halkan balkan ama saddex baan aan ka dhigo halkan. Okay, masalada koowaad, saddex masala halka idin dhigayaa: jad, akhawaat. Masalada labaad, um, jad iyo akh. Masalada saddexaad, zawj, jad iyo akhawaan. Saddexdaa masalo bal hala xalliyo. Waxaad haysataan mid walba hal daqiiqo, 3 daqiiqaad haysataan inaad ku xallisaan.
Leeyahay marka hooyo marka qaado thuluth buu qaadanaya. Thuluth iyo muqaasama labadooda midka u roon thuluth buu siinaya. Muqaasamada qaadanaya, thuluth buu qaadanaya, thuluth buu qaadanaya maadaama aysan joogin farad. Laakiin hadda ahlu farad markaysan joogeen wax kama jirto qof farad leh isaga bisa farad leh, thuluth buu qaadanaya. Inta way ku filan tahay. Masalada waxaa laga dhisayaa, masalada waxaa laga dhisayaa, wuxuu qaadanayaa hal ama laba soo harayso. Waa haddii maxaa la haddaa oo muqaasamo samaysanayo, wuxuu qaadanaya hal qaadanaya. Laba haraysa. Um maxaa waaye? الأخ casabo waaye. Jaddigana wuxuu leeyahay laba door, laba maxaa la dhahaa doorasho: inuu thuluth albaaqi uu qaato, ya thuluth albaaqi inuu qaato. Waxaa uu sameynaya akh hooyada waxay qaadanaysaa thuluth, akhna waxa waaye casabo, jaddigana waxa waaye saddex doorasho uu leeyahay: ama muqaasamo sameynayaa oo wuxuu siinayaa akh camal oo casabo siinayaa, ama thuluth albaaqi uu qaadanayaa. Ya maya, jaddi akh qaadanaya laba waaye, ama wuxuu sameynaya midka saddexaad inuu maxaa la dhahaa uu sudus qaato. Saddexdaas uu leeyahay thuluth albaaqi. Yani hadda hooyada masalada saddex hooyo halay qaadatay, labaa soo haras maaha, labadaas inuu ka qaato thuluth ka qaato ama inuu labadaas la qaybsado casabo, saas u roon. Hadda halna hal qaadanaya ya casabo ahaan u roon. Saddex mar walba jaddi wuxuu dooranayaa saddex midkood inuu doorto. Haddii dad farad joogeen, yani waxa waaye dad farad ay joogeen, dad farad ay joogeen, saddex bay dooran karaan: ama thuluth, ama thuluth albaaqi. Waxaa soo haray inuu saddex door karo, ama casabo inuu iska dhigo oo la sinaado walaalka, ama inuu sudus qaato. Zawjka wuxuu qaadanayaa hal. Waa akhawaan waxa waa casabo. Haddana hadda jadiga waa nafsi shay, maxaa u roon? Masalada waxaa laga dhisayaa labo, masalada laba marka laga dhiso halaa soo harayso, halay kala qaybsanayaan marka halkaas.
Okay, waqtigi waa dhamaaday marka. Waa dhamaaday waqtigii. Intaas waada ku filanta. Okay, halasoo hal mar xaggan lasoo fiiriyo marka. Wada ka dhamaatay. Okay, su-aasha koowaad maxaa lagu xaliyay? Awow muxuu leeyahay? Yaa su-aashan awowgu muxuu leeyahay? Tan muqaasama, muqaasamadaa u fiican. Isku mid wey, sax. Su-aashan waa isku mid, inuu thulus qaato iyo inuu la qaybsado, saddex bay ka dhismaysaa. Ana waa laba saddex madax wey. Hadduu thulus laga dhisana saddex bay ka dhismaysaa, haddii oo hal buu qaadanaya kuwana laba qaadanaya, waa isku mid. Saas daraaddeed awowga iyo walaalo keliya hadday joogaan, hadday walaaluhu ay misleyhi yihiin, awowga hadday labadiis yihiin, muqaasamada iyo thuluthulmaalku waa isugu mid. Hadday awowgu misleyhi ka badan yihiin, waxaa u fiican thuluthulmaalka. Marka horeba cala tuul saas ku ogaanaysa. Yani walaaluhu hadday laba ka badan yihiin, thuluthulmaalka u fiican. Hadday hadda saddex ahaan lahaayeen, afar baa loo qaybin lahaa haddii ay walaalo camal yihiin, haddii kalena saddex baa loo qaybinaya oo hal buu qaadanaya isago, iyaguna saddexdooduna labay qaadanaya.
Warkaa ma fahamteen? Okay, hadday misleyhi ka yar yihiin ka waran, oo masalan hadda meeshay akhawaan ay ka ahayd, hadday akh keliya ay ka tahay, maxaa u fiican? Ya muqaasama say ugu fiican tahay? Half iyo half bay helaya. Waa sax, half iyo half bay helaya. Okay, hadday gabar ka tahay ka waran, meesha hadda akhawaan ahaan gabar keliya ahaan lahayd, ukhta shaqiiqa keliya ahaan lahayd ama ukhti laab, ya see ugu fiicnaa muqaasamadu? Thuluthaan buuba heli lahaa, ilaa lidakari mislu xadul unthayayn bay ku qaybsan lahayn, soo ma? Okay, masaladan iyada um, jad iyo akh, jadku muxuu helayaa? Ya muqaasama u fiican. Okay, hooyadu maxay leedahay? Thuluth. Saddex baa ka dhisteen, hooyadu hal bay qaateen, maxaa soo haray? Labadii maxay u kala qaateen? Hal iyo hal. Okay, muqaasama markay saa tahay waa sidaas, laakiin markii uu rabo inuu qaato thuluthulbaaqina, ya thuluthulbaaqi soo ma laha? Hadduu ahlufarad soo ma joogo, thuluthulbaaqi soo xaquma leh. Thuluthulbaaqi haddii dabcan inuu qaatana
Yaraanaysaa.
muxuu helayaa? Laba thuluskeed bay ahaan lahayd, soo maha? Soo laba thuluskeed ma heleen. Saa daraaddeed waxaa u fiican muqaasamada u fiican, muqaasamada u fiican. Hadda laakiin labadoodana waxay isku leeyihiin laba isku leeyihiin, saa daraa hal iyo hal bay kala qaadanayaan. Zawjka imisuu leeyahay hadda? Nisfi, soo maha? Soo haaf ma zawjku? Masaladii labaa laga dhisay, zawjku hal buu qaatay, saddexdan maxaa usoo haray? Hal baa usoo haray. Awowgii marka muxuu xaq u leeyahay? Maxaa u fiican?
Muqaasama.
Muqaasama hadduu noqoto, halkiibaa maxaa loo qaybinayaa? Saddex meelood, soo ma? Baa halkii loo qaybinaya. Haddii la yahay thuluthulbaaqina, waa isla intii, halkii baa saddex meelood loo qaybinaya, soo saas maaha? Okay, bal masalada aynu saxno, suduska miyaa inuu fiicnaada in kale. Hadda halkan ma ka jabtay mise kama aysan jabin? Ya haddii muqaasamo la yidhaahdo maxay noqotay? Saddex ama sudusba lix baan ka dhisna haddaan rabno, si aan u sahlinaba. Lix haddii laga dhiso masalada kuwa, lix haddii laga dhiso, zawjku wuxuu qaatay saddex, halkaas saddex baa soo haray, soo maaha? Saddexdoodii marka maxay mid walba uu leeyahay? Hal buu leeyahay, soo maha? Thuluthulbaaqiguna waa halkii uun, suduskuna waa halkii uun, soo saas maaha? Waa isugu mid, thuluskii, ahla suduskii, thuluthulbaaqigii iyo muqaasamada waa sugu mid, waa isugu mid. Marka tirada waxay ku xiran tahay walaalaha hadba joogay ku xirantay intay yihiin. Masaladan kalena aan u nimaano, zawja, jad iyo ikhwa. Zawjadii marka waxay leedahay thumun, ahli rubuc afar baa laga dhisay, hal bay qaadatay, saddex baa soo haray. Saddexdaa marka waxay yihiin. Okay, awowgana jadkan haddaanu ahlfarad ka dhigno, 12 baan ka dhisnay masaladii. 12, 12. Zawjadu maxay leedahay? Saddex. Maxaa soo haray? Imisaa soo haray? Sagaal. Sagaalkii marka awowga haddii thuluthulbaaqi la siiyo muxuu yeelanayaa? Saddex buu yeelanayaa, soo ma? Lix baa soo haray. Lixdaasaa marka saddexa walaalaha mid laba laba u qaadanaya, saasaa uga fiican muqaasamadii. Sudus haddii la yidhaahdana, sudus 12 maxaa sudus u ah? Laba wa. Maxaa u fiican marka awowga hadda? Maxaa u fiican masalada? Ilaa haddii thulusulbaaqi la yidhaahdo saddex buu helay, haddii la yidhaahdo sudusna labuu helay, haddii la yidhahdo muqaasamana wuxuu helayaa saddexdaa, wuxuu helayaa sagaal afar loo qeybiyey, yani labo iyo xoogaa buu helaya iyo jajab buu helaya. Kee baa u fiican? Thulusulbaaqi u fiican. Saas marka ugu haway xaaladiisa. Okay, xagee ku celiyaa?
Iyagoo dhan kan ugu dambeeya masaladii waxaynu nidhi waa zawja iyo jad iyo ikhwa, soo maha? Yani zawjadu rubuc bay leedahay, jadkuna haddaan dhahno sudus buu leeyahay, alfaad ka dhigna marka hore 12 bay ka dhisantay, soo maha? Zawjadu maxay qaadatay? Saddex. Awowgana laba aan siino, imisaa soo haray? Toddobaa soo haray, soo maha? Ya, toddobaa soo haray. Saddexdii walaalaha marka toddobada mid walba laba ka badan buu helaya, soo maha? Awogu marka wuxuu saa yeelimaya, aniga waxaan rabaa in aan idinla qaybsado. Okay, waa la isku soo celiyey. 2 iyo 9 baa la yidhi ha qaybsadeen. Alright, imise hadda intan yihiin markaas? Afar bay noqdeen, soo maaha? Aanba saxo si fiicanba, afar ku dhufa 12 waa imise? 48. Zawjadu waxay leedahay 12. Imisaa soo haray halkan? 36, soo maaha? 36daasi u soo haray awowgii iyo ikhwadii. Marka afar bay ahaayeen, qof walba sagaal ha qaato baa leeyahay, soo maha? Sagaal buu helay ninkani, qoladana waxay heleen 24 miya? Maya, intaan waa 21, waxay heleen labaatan iyo saas, soo maha? 27 wey, sax wey, min sagaal bay heleen, saddexaas waa runtay. Okay, awogu marka wuxuu yidhi maadaama aan isku mid nahay, bal waxaan eegayaa in thuluthulbaaqigu ii fiican yahay. Thuluthulbaaqiga marka 36, thuluthulbaaqi misaa u ah? 12. Warkaasaan rabaa buu yidhi anugu, 12kaasaan rabaa, waa ii fiican. Awogi marka 12 buu qaatay. 24kii soo harana maxay qolo walba saddexdan qaatay, lix waxay u qaateen sideed sideed, soo ma? Sideed sideed bay qaateen kuwana, sideed sideed sideed. Marka awogu saasay ugu fiicnaatay thuluthulbaaqiga. Hadba wixii masalada hadba dhinac baa loo dhisaya, hadba keebaa ii fiican buu oranaya. Thuluthulbaaqiga miyaa ii fiican, muqaasamada ii fiican, mise waxaa ii fiican suduska? Haddii sudus la oran lahaana laba wuxuu heli lahaa, laba lagu dhuftay afar sideed buu heli lahaa, laakiin thuluthulbaaqiga wuxuu ku helay 12. Saa daraaddeed thuluthulbaaqiga u fiican.
Laakiin macalin, miyaan ku xidhnayn yani ikhwada yani lab iyo dhedig waxay yihiin?
Tiradooda waa ku xiran tahay, laakiin dee hadda laba leanno isagu dee ikhwadii waana ku xiran tahay, oo dee mar walba haddii ay gabdho yihiin isagii laba wiil baa laga soo qaadaya. Marka hadda meeshani waa gabdhihii afara oo kale, saasoo kale la mid noqonaysaa. Marka lidakar mislu xadil unhayayn buu kula qaybsanaya.
Marka halkan saddex bay ku qortay, soo
Ha, saddex wey, ha, gabdhihii lix camal wey.
hadday marka laba inan iyo gabadh ahaan lahaayeen, dee muqaasamada u ficnaan.
Laba inan iyo gabadh markaa muqaasamadaa u fiican. Hadba yani tirada waxay ku xiran tahay.
Hadda waxaa tiri sidii awowgii ama laba gabdho laga soo qaadaa.
Ha.
Keligiis ma khaas u tahay mise mar walba maxay ay casabe maxay ku noqdaan dhadig iyo lab asaas loo la sameynaa mise?
Dhadig iyo lab siman oo casaba oo dhan baa saas.
Caadi ahaan soo ma kan mise special case isku darajo ma jaddiga?
Ha, see u yahay special case? Waa siman yihiin, mid walba aabbu ku yimi.
Ikhwada.
Ha, iyo awow meydka maxay ugu yimaadeen? Aabbaha bay ugu yimaadeen, aabbaha isu keeno halkaa ya bay jihada isuma keenin.
Jihada la fiirina, jihada isu keenta la fiirina.
Jihada midna waa ubuwa, midna waa ukhuwa, laakiin darajo ahaan bay siman yihiin marka saa la eego.
Laakiin waa madhabkeena.
Waa madhabka caamka. Way jiraan de qolo odhanaysa awowga aabbihii oo kale mar walba yahay, saa daraaddeed walaaluhu waxba dhaxli maayaan hadduu awowa meesha joogo. Waa madhabkaasi waa jiraan, laakiin sida saxda ahi ama sida xooga badan ba aan idhaahdo waa in awowga iyo walaaluhu ay wada qaybsanayaan. Okay, waa ka gudbaynaa. Marka hadda marka kuu sheega wuxuu leeyahay wahuwa maca alinaasi cinda alqasmi mithlu akhin fi sahmihi walxukmi, fi sahmihi walxukmi. Wahuwa awowgu maca alinaasi, gabdho markay la joogaan, cinda alqasmi marka wax la qaybsanayo, mithlu akhin Walaaloo kale wey. Muxuu ku leeyahay? Fii sahmihi intuu qaadanayo, lidakari misla xadi lunhayayn. Waalxukmi, xagga tacsiibkana waa kula mid, oo walaal awowgu wuxuu ka dhigayaa gabadhihii walaalaha ahaa casabuu ka dhigaya. Wa huwa maca alinaasi cinda alqasmi mithlu akhin fii sahmihi waalxukmi, ilaa maca alummi. Awowgu wuxuusan la mid ahayn walaal oo walaaloo kale uusan noqonayn hooyo markuu la joogo. Hooyo markuu la joogo falaa yaxjubuhaa, awowgu hooyadii thuluskii ka kaxayn mayo. Haddii akh iyo awow wada joogaan, la odhan mayo laba walaala baa jooga oo hooyadii thuluskii bay ka tegaysaa, sudus bay aadaysaa. Waa la fahmay sooma? Yani tiradii walaalaha lagu tirin mayo awowga. Hooyada marka la rabo in thulus laga kaxeeyo isaga lagu tirin mayo, laakiin hooyada waxeeda marka la siiyo kadib wuxuu odhan karaa sidii walaal baan waxuu la qaybsanaya, wuu odhan karaa.
Sida aktariyada.
Sida agdaryadoo kale, sax, sida agdaryadoo kale. Ilaa maca alummi falaa yaxjubuhaa, bal thuluthu lmaali lahaa yasxabuhaa. Hooyada thuluthulmaal buu kula saaxiibay. Taa macnaheed maxay tahay? Thuluthulmaalkeeday leedahay, isaguna intii kale u leeyahay. Bal thuluthulmaali lahaa yasxabuhaa, intaasunbuu kula jooga. Waxsub bani labi maca alacdaadi, warfud bani lummi maca alajdaadi. Waxsub bani labi maca alacdaadi. Halkan wuxuu leeyahay tirada markay noqoto in la tiriyo, marka la tirinayo walaalaha imisaa jooga, yacni banil abi maca alacdaadi waxaad tirinaysaa walaal ahaan baad u tirinaysaa oo waxbuu la qaybsanayaa alikhwa liab, waxbuu la qaybsanayaa ama lab ama dhadig wax doon ha noqdeen, sida ikhwa ashqaa oo kale. Waxsub banil abi maca alacdaadi, tiradaad ku tirinaysaa. Yani walaalahan ka hadlaynay ashaqo keliya maaha baraa inuu ku dhaho, liabkina waa la mid. Laakiin waxaan la mid ahayn ashaqada iyo liabka, waxaan la mid ahayn waa liumkii. Saasuu wuxuu ku yidhi warfud bani lummi maca alajdaadi. Awow hadduu joogo kuwii banilumka ahaa oo hooyadu ay dhashay meesha ka saar, diid inay wax qaataan. Warfud bani lummi maca alajdaad. Ibnu um alakh lium awal bin hore waxaan usoo nidhi waxba ma qaato haddii awowa joogo. Somaynaa soo arag shuruudday ka mid ahayd asal dakara inuusan joogin iyo farac inuusan joogin. Waa masalatu kalaala waatay ahayd. Wain kaana rajulu yuurahu kalaalatan walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma sudus, fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaau fi thuluth. Marka kalaalatan saasaynu soo niri marka hore. Warfud bani lummi maca alajdaadi, waxkum cala alikhwati bacda alcaddi. Waxkum cala alikhwati bacda alcaddi. Laakiin walaalihii maxaad ku xukumaysaa markii la tiriyey akhwa liabkii kadib? Xukmaka fiihim cinda faqdi aljaddi, xukunkii ay lahaan lahayn haddii awow uusan joogin. Maxaa halkan laga wadaa? Halkan muqaasamo markay noqoto walaalihii liabka ahaa iyo ashaqadii waa la tirinayaa, awowga waa loo tirinayaa. Awowga wixiisa markuu qaato walaalihii ashaqada ahaa dee wax ma dhexlaan liab iyagoo ashaqa ay joogaan, saasoo ma ogid? Waxaa la dhexlayaa waa walaal wey. Marka akh shaqiiq iyo akh liab meel wax kuma wada qaataan, baahibaha ma dhaxasho soonagii niri maha. Marka akh shaqiiq waa xoolo iskale, liabka waxba ma leh. Ikhwa liab iyo ikhwa ashiqaa goormay wax wada qaadan karaan? Hal mas'alaynu sheeg haddaa xasuusataan, ikhwa liab iyo ikhwa ashiqaa oo wax wada qaadanaya hal mas'alo keliyaynu sheegay. Masalada maxay tahay? Yah may mushtarika waa ikhwa lium iyo ikhwa ashiqaa. Ani waxaan rabaa ikhwa liab iyo ikhwa ashiqaa waxay wada qaadan karaan hal mar oo keli ah. Markaana waynu sheegay. Yaa ii sheegaya markaas? Qofkaas imtixaanka waxaan siinayaa 10 darajo oo ziyaada ah. Haye, goormay ikhwa lium iyo waxaan le ikhwa liab iyo ikhwa ashiqaa wax wada qaataan?
Markii Xajariyadii.
Hal mar keli ah weeyaan. Xajariyadu waa ikhwa lium weeye, ikhwa ashiqaa.
Hal mar baynu sheegnay ay dhici karto in ikhwa liab iyo ikhwa lium ay shaqaa wada qaataan. Maasha Allah, labada gabdhood baa gacan taagay. Haye,
Markuu nin gabar dumaalo miya?
markii nin gabar dumaalo see yani,
Yani nin baa ka dhimanaya xaaskiisa, markaasuu walaashii.
haye, baa guursaday, haye, see xagee ka timi? Ana waxaan rabaa akh liab iyo akh, yani ikhwa liab iyo ikhwa shaqaa oo wax wada dhexlayaan rabaa. Yani laba aabbo, laba walaal ah oo midna aabbo keliya la wadaagay meydka, midna aabbiyo hooye la wadaagay. Hadda wuxuu yidhi u fiirso, waxkum cala alikhwati bacda alcaddi xukmuka fiihin. Aslan waxaynu nidhi ikhwa ashiqaa iyo ikhla waxba wada dhaxlaan, laakiin mas'alaynu sheegnay khaas ah oo ay wax ku wada dhexlayaan. Haye haye sheekh,
Markay walaalahood joogaan, yani gabdhaha.
haa, ninkaas ay gartay. Markay gabdha yihiin ukhtu shaqiiqa iyo ukhtu liab, markay ukhtu shaqiiqa oo nisfi qaadanaysa joogto, ukhtu liab waxbay qaadan kartaa, sudus bay qaadan kartaa markaa. Okay, hadday akhawaad shaqiiqaad badan yihiin oo thuluthaan qaadanaya, waxba qaadan mayaan. Wiilashu iyagu jaanis ma leh. Hadduu akh shaqiiqa joogo, akh liab laa gabar walaa wiil midna jaanis ma leh. Laakiin mas'alada keliya ay wax ku wada dhexli karaan waa marka la helo ukhtu shaqiiqa oo ay la joogaan akhawaad. Akhawaad liabku hal maaha shart inay noqdaan, yani waa badan karaan. Akhawaad liab bay noqon karaan, shan gabdhood oo liaba wax waa heli karaan hadday la joogaan gabar keliya oo shaqiiqada oo nisfi qaadanaysa. Shantaasi sudus bay isku yeelanayaan, sudus bay isku yeelanayaan. Okay, waxay kaloo wax qaadan karaan markii akhawaad shaqiiqaad oo laba iyo ka badan ay jiraan oo thuluthayn qaatay, isla markaana akh liab uu joogo oo casabaynaya ikhawaad liabkii, markaana waxbay qaadan karaan. Waana fahmay sooma? Laakiin rag oo akh shaqiiqa oo nina oo jooga, ikhwa liab marra wax ma heli karaan. Saa daraaddeed bu wuxuu ku leeyahay awowga markay noqoto, awowga waa isugu mid akh liab iyo akh shaqiiq. Tirada markay noqoto muqaasamada, awowga labadaba waad u tirinaysaa. Markii awowga wixiisi qaato baa walaalu waxay leeyihiin, war haddee awowgaynu iska cayrinayne, bahibah ma dhaxasho, waynu ognahay, iska taga idinkuna. Hada wixii aan sadaqa idiin siino waa meesheeda. Waidaa xadara alqismata ululqurba, inuu ta haddaan kaga dhigno waa gooni, laakiin wax kale ma lihid.
قولي مع الأجداد muxuu leeyahay?
Ya
Kitaabku wuxuu leeyahay مع الأجداد.
tee weyaan taas waa akhwa lium wey, ikhwa lium wey kuwaas.
Qolku.
Hadday wax ma qaataan awow markuu joogo, ikhwa lium waxba ma qaataan awow hadduu joogo. Okay, tusaalaha marka ugu fiicani hadday wada joogaan awoowe, akh shaqiiqa iyo akh liab, saddex hadday wada joogaan, tusaalahaan haddaan soo qaadno awoowe iyo akh shaqiiqa iyo akh liab, saddexaasaa wada jooga. Awowgii marka muxuu wax ku qaadanaya? Ahlufarad ma joogaan mise ma joogaan? Waxaa jooga awoowe, akh shaqiiqa iyo akh liab, saddexdaa wey. Awoowe waa jad aan idhaahdo, akh shaqiiq iyo akh liab, saddexaasaa jooga. Awowga marka maxaa ahlufarad ma jooga hadda mise ma joogo? Ya maya, soo ma? Oo saa daraaddeed awowgu laba option buu haystaa. Maxay labada option? Thuluthulmaal iyo muqaasama. Hadday thuluthulmaal noqoto, saddex baa laga dhisay, hal buu qaatay, kuwana laba heleen. Hadday muqaasamo noqotona, saddex baa loo qeybshay, hal buu helay, laba heleen, soo maha? Good. Intaa markay dhacday oo kuwana laba ay qaateen, awow wixiisi uu qaatay iska tegey, yaa walaalkani kan wuxuu ku yihi, warniyow adigu iska tag marka, ilaan la-ab baa adigu tahay, labada anaa qaadanaya. Saasuu walaalkani marka awowga kaga badsaday oo laba uu ku qaatay, kaa kalena usan waxba ku helin. Laakiin hadday ahaan lahayn labadan keli ah, awowga muxuu oran lahaa? Xoolaha noo qaybi, hal iyo kala bar baynu u qaadan lahayn, laba laga dhisi lahaa, hal iyo hal baynu u qaadan lahayn, saasuu oran lahaa. Walaalkan marka yaa anfacay?
Liabkii baa anfacay oo aan waxba qaadanayn, liabkii oo waxba aan qaadanayn baa anfacay. Mararka qaarkood qof aan waxba qaadanayn baa qof kale dhibaato u geysan karaa. Hadda hadday hooyo joogto iyo akh shaqiiq iyo akh liab, hooyada sudus bay tegaysaa, thuluska waa ka tegaysaa, maxaa yeelay laba walaalaa baa jooga. Isla markaana liabkaas waxba qaadan mayo, wixii soo haray waxaa qaadanaya akh shaqiiqa. Marka qof aan waxba qaadanayn yaa qof kale dhibaato u gaarsiin karo, xajmi nuqsaan ku samayn karaa. Waa fahamteen sooma?
Akh shaqiiq hadduu tuurayo akh liab, maxaa meesha xajbiga loogu sheegi waayo?
De waa sheegnay xajbiga, waxaanu ku sheegnay xajbiga waa ku sheegnay, waxaanu ku sheegnay casabada sida loo kala horumarinayo.
Waa kale la sheegay.
Maxaynu nidhi? Jihada, hadday jihada isugu mid ka yihiin qurbiga, hadday qurbiga isugu ka yihiin quwada, soo mayna oran? Waynu sheegnay, halkaasaynu ku sheegay. Okay, good. Marka waa masaa'ilka qof aan waxba qaadanayn uu qof kaloo waxba heli lahaa oo meesha ka saaro, meesha ka saaro. Okay, waan ka gudbaynaa marka masalatu alakdariya, baab alakdariya. Wاlأkhtu laa farda maca aljaddi lahaa fima cadaa mas'alatan kamalahaa zawju wa umun wahumaa tamaamuhaa faclam fakhayru ummatin culaamuhaa. Wاlأkhtu laa farda maca aljaddi lahaa, walaashu wax ma qaadato awow hadduu la joogo, fii maa cadaa mas'alatan kamalahaa, wixii ka soo haray mas'ala uu dhammaystiray, zawjun wa ummun wahumaa tamaamuhaa, iyaguna ay yihiin tii dhammaystiraysay. Faclam fakhayru ummatin culaamuhaa. Muxuu ka wadaa walukhtu laa farda laha maca aljaddi lahaa? Yani wax ma qaata maahane, farad ma lahan, wax ma qaata maahan. Walukhtu laa farda lahaa, ukhtu farad ma lahan, saami go-an ma lahan, maca aljaddi lahaa, markii awowgu uu la joogo, fii maa cadaa mas'alatan kamalahaa, marka laga reebo masaladatan. Yani ukhtadu ahlulfarad ma noqoto awow oo jooga ilaa mas'alo maahan. Maxaa laga wadaa ukhtu ahlulfarad ma noqoto awow oo jooga?
Xoolo mucayan.
Haye,
Markay helayeen waxaa shardi ahaa asal dakar inuu.
waa casabaynayaa wey. Yani waxaa laga wadaa hadday ukhta iyo awow joogaan, ukhta casabay noqonaysa, awowgii baa casaba ka dhigaya, awowgii baa muxuu ka dhigayaa casaba. Saa daraaddeed ahlulfarad maahan ilaa inuu doorto isagu maahan. Hadduu isagu doorto awowgu ilaa anuu ahlulfarad baa noqonaya, iyada maxaa u diiday? Ilaa wax casabaya ma jiraan. Waxay casabo ay ku noqonaysaa awowga markuu awowgu doorto inuu casabo noqdo. Hadduu awowgu doorto, ilaa khayaaraad buu leeyahy, inuu ahlulfarad noqdo, iyaduna maxay noqonaysaa? Ahlufarad bay noqonaysaa, ilaa cid casabeeya ma leh.
Doorashada ma qofka wax xukminaya uu doorayo kuwa fiican mise isagaa ku doodaya?
De isaga kii u fiican, yani adaa u xukminaya dabcan, qofka u xukminaya waa ilaa qofkan kale waxaa laga yaaba inaan waxba aqoonba, inuu ku doodo maaha. Qofkan kale ee caamada ahi, aduu marka wax dhexlaysid, adaa la rabaa sida u fiican inaad xukunto, maaha isagu maba yaqaanba wax u fiican. Inta kale doorayso saan saan kee kuu fiican ma oranaysid. Hadda masale ahaan baanu isaga qurxinayna sida haye
Awoowe hadduu doorto inuu sudus qaato, ukht ma nisf bay helaysaa?
Ha, in theory, laakiin dee suuragal ma maha awowgu inuu dhaho gabadhii oo nisfi qaadanaysa sudus aan qaato, suuragal maaha.
Laakiin sidee nisf ku helaysaa hadday ku qorneyd cadam asl dhakar, asal inuu joogo? Haddii joogo nisf ma helayso?
Hadde wax ugu qoraa casabay noqonaysaa baynu nidhi, soo maa? Hadda awowgii mar hadduu farad qaatay, wuxuu ka baxayaa inuusan joogin baa laga soo qaadaya, oo casabanimadii buu ka baxay.
Sheekh, masaladan khaas ku tahay miyaa marka?
Masaladaani khaas ku tahay.
Qaacidadu waa la iska.
Liannahu masaladani waa akdariya, waa masale khaasa wey, waa masaladani gaar ku tahay, waa masale khaasa wey, masale khaasa waa runteeda. Walukhtu laa farda maca aljaddi laha fima cadaa, yani wixii kale oo dhan mas'aladan keliya isagaaba kuu sheegaya, halkuu kugu sheegaya. Yani ma jirto gabar farad wax ku qaadata iyadoo awowa joogo ilaa masaladatan maahan. Yani waa case khaas, case khaas. Fima cadaa mas'alatan kamalaha, mas'ala uu dhamaystira, yani ukhtadii iyo jadkii waxaa ku dhamaystiran zawjun wa umun wahuma tamaamaha, labadan baa dhamaystiraya. Yani waxaad haysataa alukht iyo jad iyo zawj iyo um baad haysataa. Faclam fa khayru ummatin callaamuhaa, waxbaro oo ogow ummadda waxaa ugu khayr badan kooda ugu aqoonta badan. Intaas oo ku dhamaystiraya. Okay, tucrafu yaa saaxibi alakdariya, saaxiibkayo mas'aladan waxaa lagu yaqaan, loo yaqaanaa akdariya baa loo yaqaan. Wahiya bian tacrifahaa xariya, masalada inaad barato aad taqaanidna aad bay u habboon tahay, u mudan tahay inaad barato wey. Masalada akdariya loo yaqaan waana inaad barataa. Fa yufradu nisfu laha wa sudusu lah, gabadhii nisf bay qaadanaysaa, isagana sudus buu qaadan, xataa tacuula bilfuruudi almujmala, ilaa ay cawl gasho. Markay cawl gasho, yacni awowga waxaa loo siiyey sudus oo nisfi u qaadatay, dad xasuusataan, xoolihii baa dhammaanaya, xoolihii baa gabadha iyo ka dhammaanaya. Saas marka wuxuu leeyahay awowga, adeer, anugu hadda adu qaday sudus baan qaadanaya. Markii cawl ay noqotay le anigana hala ii cawlo, ila ahlfarad bay noqotay, markaasay wax badan helaysa. Markaasuu leeyahay awow aan isku soo noqono haddana oo wixii qaybsan. Masalada waynu sharxnay, soo maaha? Soo lama fahamsana sida loo dhexlay masalada agdarida, mise mar kale rabtaan inaad qaybisaan? Isku dayeysaan inaad qaybisaan? Haddaydan iga qishayn, ilaa waxay idinku qoran tahay meeshay idinku qoran tahay. Hay, okay. Uma yacuudaana ila almuqaasama, muqaasamay usoo noqonaya kamaa madaa, sidii horeyba ay u samayn jireen. Faxfadhu washkur naadima, masaladaa xifdi oo waxa aad ku shukridaa qofkii gabaygaa tiriyey.
Sheekh, mar kale ma qaadan karnaa masalada?
Mar kale ma dhisi karnaaba? Hadda bal idinku isku dayaade. Waxaa joogda ukhti iyo awowe iyo zawj iyo um wey, afartaa qof keliyaba wey, waa afar qof keliya, waa zawj, um, jad iyo ukht. Bal afartaa weeyaan, isku dayo. Marka hore zawj iyo um baa jooga. Zawjku muxuu leeyahay? Hooyaduna maxay masaladu ka dhisantay? Lix bay ka dhisantay. Lix maxaa nisfi u ah? Saddex. Halkana maxaa u ah? Laba, soo maaha? Maxaa soo haray? Halkaas wuxuu soo dhex maray awowgii iyo walaashii. Intaa markuu halku soo dhex maray, awow wuxuu yidhi: adeer, halkaa qaybsan mayne, anuu sudus marna xoolaha kama yaraysto, sudus marna kama yaraysto, saa daraaddeed anuu sudus baan qaadanaya, adigu iska tag. Marka halkii anaa qaadanaya, saasuu yidhi, halkii anaa qaadanaya, iska tag adigu, sudus baan qaadanaya. Gabadhi marka waxay tihi: haddaa ada awow sudus qaadatay, ehelfarad aada noqotay, anna dee ehelfarad baan ahay, nisfi baan baleeyahay. Markaas xoolaha marka saddex baan yeelanayaa, waa in lai cawlaa. Marka masaladii marka waa la cawlay. Imise cawlkii ku gaadhay markaa? Yaa sagaal bay gaadhay, soo maaha? Sagaalkii marka saddex, labo, hal, saddex. Markuu arkay awow gabadhii oo saddex la siiyey buu yidhi: yeeli maayo, waa in isku soo noqonaa. Okay, afartan isugu keen dar, afartan isugu keen dar, lidakari mislu xadil unhayayn baynu u qaadanaynaa. Saddex madax bay noqonaysaa, saddex madax baynu u qaybsanay. Saddex iyo afar isuma qaybsami karto. Saddexdii waxaa lagu dhufto sagaalkii, maxay noqotay? 27, 27. Qolo zawjkii waxaa la siiyey sagaal, hooyadiina maxaa la siiyey? Lix, soo maaha? Imisaa soo haray? Imisaa soo haray? 12 baa soo haray. 12kiiba marka wuxuu yihi: anugu sideed baan qaadanayaa, adiguna afar baad qaadanaysaa.
Hadda ma cadda mise ma cadda? Waa la fahmay soo ma? Agdariyada waa tan. Okay, ya.
Wuu isku noqnoqonaya. Markii hore wuxuu yidhi faradaa noqonaa.
Ha.
Markii ku yaraada haddana wuxuu yidhi casabaa ka dhigaa.
Ha.
Gabadhii haddana casaba ka dhigay.
Ha, gabadhii markuu arkay wax badan heshay, isna hal xaba haysto, ayuu yidhi casabaan rabaa. Marka agdariyada ma iska daa, waa halkaas waxa arrinta qasayba. Agdariya macnaha waa wax isku qasan. Kelmadda agdariya macnaha waa maxay? Wax isku biyo markay calow yihiin oo aysan nadiif ahayn, wax isku qasan waay. Marka halkaasayba ka timi qasnaantu. Baasha waxa qasayba waa halkaa. Marka haddaba muqaasamada marka saddex madax laga dhigayaa oo la tasxiixinaya masalada. Markaas inuu idin dhacay waan u qaatay. Okay, baab lxisaab, xisaabtii baan hadda gelaynaa. Marka break ba. Okay, break waa xilli meel fiican baad nagu qabat. Xisaabtiin isu soo laabanayna. Xisaabtii hala muraajiciyey sidii wax loo dhisi jiray intaa breaka. Okay.